العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء. قال الشيخ رحمه الله: وإذا أحس الإمام بداخل وهو راكع أو في التشهد الأخير ندب انتظاره. وإذا goortii أحس uu dareemo الإمام imaamkii uu dareemo بداخل mid soo galay hadduu dareemo, walxaal huwa imaamkiina raakicun uu rukuucsan yahay, aw amase jaalisun uu fadhiyo, fi التashahud alakhiiri ataxiyaadkii ugu dambeeyey, nudiba waxaa la suneeyaa intidaaruhu intidaaru daakhili midka soo galay sugidiisaa la suneeyaa, bisharti an yakuuna midka soo galay ahaashihiisa shardigiisana lagu suneeyaa in la sugo qad daqala mid soo galay inuu yahay almasjida masjidkii, wa an laa yafxusha inuusan xumaanin adtuulu dheerayntii, wa an yaqsida huwa imaamka inuu u qasdo altaacata taacadii, laa tamyiizahu tamyiiza addaakhili midka soo galay soocidiisa iyo wa ikraamahu karaamayntiisa inuusan u qasdin. Waa maxay? Wadaalika tamyiiskaas iyo ikraamkaas musawarun waxaa lagu suuradeeyey bian yantadira huwa imaamka inuu sugo alshariifa midka sharafta leh duuna alxaqiiri midka liita sokadiisa. Wayukrahu huwa ay alintidaaru sugidiyaa la nacaa fii gayri rukuuci rukuuc meel aan ahayn iyo watashahudi ataxiyaadka meel aan ahayn. Waa mas'ala muhima ah. Imaamka oo salaadii uu ku jiro, khaasatan rukuucii uu ku jiro, rukuucii uu ku jiray, wuxuu dareemay qof masjidka soo galay ayuu dareemay. Waxaa sunna ah inuu qofkaas uu sugo rukuuca iyo xoogar inuu dheereeyo, inuu rukuuca uu dheereeyo. Muxuu dheereynaa? Si ninkaa masjidka soo galay rakcadaas uu u haleelo, rakcadaas inuu u haleelo. Ama ataxiyaadkuu fadhiya, ataxiyaadkii ugu dambeeyey, ducadii way u dhammaatay, asagoo isleh assalaamu calaykum dheh, wuxuu dareemay qof soo galay, xoogaa duco kale ha ku sii daro si qofkaas jamaacada u haleeli lahaa. Ya sida qofkaas jamaacada u haleeli lahaa. Limaada? Watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Nabiga sal alla alay wasalam waxaa layidhi sujuudu mar uu dheereeyey, dhabarka waxaa ka saarnaa Xasan ama Xusein, sujuud uu dheereeyey, aad uu u dheereeyey, xataa nin asxaabta ka mid ah madaxan kor u qaado yidhi, nabiga waxaa arkay dhabarkiisa canugaasuu saarnay, haddaan sujuudiyan ku noqdo yidhi. Markii salaadda nabiga uu ka baxay yidhi, ina bnii irtaxalanii, wiilkayga ayaa dusha iga fuulay. Marka nabiga sal sl sujuud muxuu dheereeyey? Canugaas dartiisu u dheereeyey. Canug dartiis haddii loo dheereeyey oona salaaddii ku jirin, qof salaaddii raba ka waran, isagaa ugu xaqnimo badan soo maaha? Salaatul khoof markii la dukanaayo mar ma jirto, mar laba koox markii la dukanaayo, koox markii ay imaamkii ay la tukadaan, nabigaa sal slam sameeyey, koox wuu tukiyey, hal rakcuu tukiyey, rakcadii labaad ayagaa dhammaystay. Nabiga sal slam wuu sugay, kooxdii labaad ayuu sugay. Marka axaadiis fara badan ayaa tusinayso in qof la sugo. Marka sidaas darteed maxaa sunna ah? Haddiiba qofka uu dareemo, macnaa masjid shardi maaha, meelba haddii qofka uu ku tukanayo uu dareemo qof inuu soo galay uuna rukuucsan yahay ama ataxiyaadka u fadhiyo, waxaa sunna ah inuu qofkaas uu sugo. Maxaa ataxiyaadka ugu sugaa? Jamaacada inuu haleelo. Rukuuca maxaa loogu sugaa? Ragcadaas inuu haleelo. Laakiin maxaa shardi ah? Qofka waa inuu horta masjidka uu soo galay. Qof masjidka aan ku jirin may, qof bannaanka iskaga hadla, halo hay xaaladda ka waran, qofkaasoo kale lama sugayo, waa inuu masjidka uu ku jiraa. Labo, dheerayntana zaa'id inaysan ahayn, dheeraynta inay zaa'id ahayn, maxaa la yidhahda dadka ma'muumiinta inaysan ku dhibtoon. Waxaa kaloo maxaa la yidhahdaa laga rabaa imaamka inuu u qasdo Ilaahay itaacadiisa, ninkan Ilahay dartiisa inuu u caawinayo. Ya lama rabo inuu kala soco. Maxaa la qofaa soo galay, wuxuu ninkan saaxibkaaga waa xoogaa u dheeray, ama ninkan gacanuu kuu leeyahay waa ku hagaajiya, waa ku toosiyay, xoogaa salaada dheeray. La, dadka dhan inay u siman yihiin, dadka dhan inay u siman yihiin. Laakiin waxaa la yidhi rukuuc iyo ataxiyaadka dambe meelaan ahayn in qofka lagu sugo waa karaahiya. Rukuuca meelaan ahayn, waxaan rukuuc ahayn iyo ataxiyaadka dambe waxaanan ahayn in qof uu sugo waa karaahiya. Limaada? Rukuuca maxaa loogu sugay? Rakca inuu haleelo, soo maaha? Ataxiyaadka dambena maxaa loogu sugay? Jamaaca inuu haleelo. Wax kale maa jiro, bas labadaasaa lagu sugi karaa, waxaana in laguma sugi karo.
Waidaa goortii axasa uu dareemo alimaamu imaamkii bidaakhili mid soo galay, walxaal huwa imaamkii raakicun uu rukuucsan yahay, aw amase jaalisun, jaalisun waad u qadaraysaa, aw amase jaalisun uu fadhiyo fi tashahudi alakhiiri, ataxiyaadkii dambe, nudiba waxaa la suneeyaa intidaaruhu, intidaaru daakhili, midkii soo galay sugidiisa ayaa la suneeyaa, bisharti an yakuuna midka soo galay ahaashihiisa shardigiisa lagu suneeyaa, qad daqala mid soo galay inuu yahay almasjida masjidkii, wa anlaa yafxusha inaysan xumaanin atuulu dheerayntii la dheeraynayna inaysan xumaanin oo aad loo dheeraynin, wa an yaqsida huwa imaamka inuu u qasdo sugitaankaas uu sugayo altaacata, daacada inuu u qasdo Ilahay dartiis inay ka tahay, laa tamyiizahu tamyiiza adaakhili midka soo galay soocidiisa inuusan u qasdin, iyo wa ikraamahu karaamayntiisa. Wadalika tamyiizkaas iyo karaamayntaas musawarun waxaa lagu suuradeeyey, suurada waa maxay? Bian yantadira inuu sugo ashariifa midka sharafta leh oo dadka ay aad u yaqaanaan inuu sugo oo kale, duuna alxaqiiri midka liitamay, midkii liitama sugaa, midkii kale xoogaa ka sharaf badan uu sugaa, laa, inaysan sidaas ahayn. Wayukrahu huwa ay alintidaaru sugidii ayaa la nacaa fii hayri rukuuci, rukuuc meelaan ahayn in qofka qof kale imaamku qof uu ku sugo, iyo watashahudi ay alakhiiri ataxiyaadkii ugu dambeeyey meelaan ahayn inuu qof uu ku sugo waa karaahiya. Walow haddii kaana uu ahaado limasjidin masjid hadduu uu ahaado imaamun imaam, imaamka oo raatibun joogta ah, walam yakun huwa masjidkii uusan ahaanin matruuqan meel la maro oo masjid iska maro uusan ahayn, kuriha huwa kuriha waxaa la nacaa ligayrihi hayri alimaami imaamka hayrkiisa ayaa loo nacaa iqaamatu ljamaacati jamaacadii oogideedii fiihi fi lmasjidi masjidkii oo lagu oogo bigayri idnihi idni alimaami imaamka idin la'aantiisa in la oogo. Wain kaana huwa masjidkii hadduu ahaaday matruuqan mid la maro, aw amase laa imaama imaamba lahu masjidkii uusan lahayn, lam yukrah huwa ay iqaamu ljamaaca, jamaacadii in la oogo karaahiya maaha. Sheekha masaladan wuxuu ka hadlaa masjid intaas imaam, macnaa intaas jamaca ma lagu dukan karaa, macnaa jamaca fara badan ma lagu dukan karaa? Wuxuu ku yidhi haddii masjidka imaam raatib ah uu leeyahay oo uu magacaaban yahay, ama hal ama labo ama saddex, masjidka a'imuu leeyahay, meel la marana ma ahan. Matruuq waxaa laga wadaa, waan aragnay meelo qaar markii aad waddooyinka aad socdo, masjid waxaa iska jira oo waddada ku dhex yaalo, loogu talagalay dadka meesha maraya inay iskaga dukadaan iskaga tagaan. Masjidkaas sidaas ma ahan, imaamuu leeyahay, masjid liiska maro ma ahan. Marka waxaa la yidhi in jamaaca kale lagu oogo waa karaahiya, ilaa imaamka idin laga qaataa maaha. Dadka haloo sheegay markii jamaacada ka baxo dada xagga jamaca ku oogo mugtahay in loo sheego waa shariifka mashacal u taga, aye ma oogi karnaa inay dhahaan waay. Limaada imaam masaajidka imaam raatib uu leeyahay, haddana matruuq ma aha, meel iska mara ma ahan, soo maaha, imaamkii laga dambeeyo waay. Laakiin haddii uu yahay meel iska maro, sida hadda aan sheegnay, masjidka liska maraayo oo waddada uu iskaga dhexeeyo qofka dad musaafiriin yihiin, jamaaca yihiin, oo iskaga dukanayaan ka soconayaan, maxaa leenahay intaas jamaca lagu dukan karaa. Ama masjidka imaamba ma lahanba, masjidka waa la iska dhisay, waxaa loogu talagalay in salaada laiskaga oogo, imaam looma magacaabin, intaas jamaca waa lagu oogi karaa. Baaraka Allah fiikum. Walow haddii kaana uu ahaado limasjidin masjid hadduu u ahaado imaamun imaam, imaamka oo raatibun joogta ah, walam yakun huwa masjidkiina matruuqan mid la maro uusan ahayn, kuriha waa la nacaa ligayrihi hayri alimaami imaamka hayrkiisa ayaa loo nacaa iqaamatu ljamaacati jamaacadii oogideedii fiihi fi lmasjidi masjidkii oo lagu oogo bigayri idnihi imaamka idin la'aantiisa in la oogo. Wain kaana huwa masjidkii hadduu ahaaday matruuqa mid la maro, aw amase laa imaama imaam uusan lahaanin lahu masjidkii, lam yukrah huwa iqaamu ljamaca jamaca in la ogo karaahiya maahan, lama kahanayo. Waman qofkii sallaa dukada munfaridan asagoo keligiisa ah, aw amase fii jamaacatin jamaaca ku dukada, uma kadib wajada hela jamaacatan jamaaco, jamaacadaasoo tusallii dukanayso, nudiba waxaa la sunneeyaa an yuciida huwa shaqsigii inuu soo celiyo macahum maca aljamaacati jamaacadii macoodii inuu la soo celiyo salaadii biniyati alfardiyati faradnimadii niyadeedii inuu ugu soo celiyo. Wataqacu hiya ay asalaatu salaaddii way dhacaysaa naflan sunna xaalay tahay. Maalan qofkan keligiisuu dukaday ama jamaacu ku tukaday, maalan salaadii cishihii oo kale ama subixii oo kale, waxaad rabad iska dheh, ama duhur oo kale, duhuruu dukaday, maxaa la yidhahdaa, meeluu ku tukaday, keligiisuu ahaa, wuxuu yimid masjidkuu yimid, wuxuu arkay jamacadii salaaddii ay ku jirto, salaaddiisa mar horuu tukaday, way dhacda hadda. Masalan waxa laga qofka inuu musaafir uu yahay, salaadda uu jamciyo, soo maaha? Waxaa laga inuu masjidku uu yimaado, wuxuu arkay jamacadii dukanayso ama jamaaco buu ku tukaday.
Maxaa la yidhahdaa, ama guri ha ahaado ama masjid kale uu jamaaca ku tukaday, masjid kale uu yimid. Markii jamaacadu uu tukaday masjid kale, wuxuu arkay jamaacadii salaaddii ay tukanayso. Intii meel uu iska fadhiisto ya usan samaynin, jamaacada hala tukado. Laakiin jamaacada markuu la tukanayo, hadda isaga duhurkuu tukaday soomaan, afartiisuu tukaday, jamaacada labaad uu tukanayo muxuu niyeysanaa layidhi. Hadda sheekhu wuxuu yidhi biniyati alfardiyati, faradnimuu niyeysanaa. Waxaa ka xoog badan sida Imaamu Nawawi uu doortay niyat alfardiya, walaa niya nafliya lama imaanayo, niyad dhan lama imaanayo. Muxuu tukaday? Duhur soomaan. Dadkii haddana maxay tukanayaan? Duhur. Duhur inuu tukanayo niyeysanaa bis, laa sunna ma niyeysanayo walaa waajib ma niyeysanayo. Laakiin maxay noqonaysaa? Sunna iyadaa biska noqonaysaba. Limaada? Faradkii uu ka dhacay afartii hore, mar afartiis wuu tukaday. Sidaasaa fiican. Maxay Nabi sal alla alay wasalam mar asagoo salaaddii uu ku jira uu ka baxay, wuxuu arkay laba nin oo ay meeshii fadhiyaan. Maxaa idinku dhacay? Naxnu sallaynaa fii rixaalina, aqaladeedna iskaga dukanay, musaafiriin ay ahay, Masjidulkhayf ee maxaa la yidhahda salaadda meesha ay ku tukaday Masjidulkhayf uu ahaa. Markaasuu yidhi ha samaynin uu yidhi, haddaad salaadiina aad meel aad ku tukataan oo meel aad imaadaan jamaca lagu ogaay la tukada uu yidhi, ha samaynin uu yidhi. Marka sidaa darteed waxaa fiican meel aad ku tukatay keligaaga ama jamaaco, isla salaaddii oo jamac lagu tukanaya haddaad aragtid waad la tukanaysaa. Baaraka Allah fiikum. Hadhow xataa si kalea lagu malaynayo ninkaan, waxaa lagu malaya taariku salaad inaad tahay, ya inaad tahay lagu malaynaya. Marka maxaa leenahay? Ha niyeysan laa farad waajibna ha niyeysan walaa sunna ha niyeysan. Maxaad niyeysanaysaa? Duhur sooma tukan, haddana dadka maxay tukanayaan? Duhur. Duhur iska niyeyso. Casiraad tukatay, dadka casir ay tukanayaan, casir iska niyeyso. Laa waajib ha niyeysan walaa sunna ha niyeysan, laakiin ayadaa iska noqonaysa salaadii sunnay noqonaysaa. Limaada? Faradka waa intii qaybtii hore aad tukatay waa maxay? Waa farad. Qaybtan dambe, afarta dambe aad tukanaysa waa maxay? Waa sunna. Waman qofkii sallaa tukada munfaridan xaalu yahay keligiisa, aw amase fii jamaacatin jamaaca ku tukada, uma kadib wajada hela jamaacatan jamaaca, jamaacadaasoo tusallii tukanayso, nudiba waxaa la suneeya an yuciida inuu celiyo ay asalaata salaadii macahum maca aljamaacati inuu la celiyo biniyati alfardiyati, faradnimo niyadeeda inuu ugu soo celiyo salaadii ayaa laga rabaa. Wataqacu hiya ay salaatu way dhacaysaa naflan xaalay tahay. Salaaddii maxay noqonaysaa? Sunnay noqonaysaa. Wayundabu waxaa la suneeyaa lilimaami imaamkii loo suneeyaa altakhfiifu fududayn. Fain haddii calima uu ogaado huwa ay limaamu imaamkii uu ogaado ridaa maxsuuriina, ridaa ma'muumiina, ma'muumiin raali ahaanshahoodiioo ogolaanshahoodii inay ogol yihiin, maxsuuriina la soo koobay oo dad kooban ay yihiin, bitatwiili dheeraynta inay ogol yihiin, nudiba huwa ay tatwiilu in la dheereeyo ayaa la suneeyaa xiinaidin goortaas. Imaamka waxaa sunna ah salaada inuu fududeeyo, dadka inuusan ku dheerayn. Faidaa sallaa axadukum markii linnaas, nabi sal sl midkiina markii dadka uu dukinayo, falyukhafif faina min waraa'ihi alsagiir waldaciif wada alxaaja walkabiirna wuu jira, nin da'weyn, nin iska xanuunsan, nin iska taagdaran, nin xaaja leh. Ya marka maxaad samaynaysaa? Waad fududaynaysaa, in la fududeeya sunna ah. Laakiin dad kooban hadday masjidka ay ku tukanayaan, hadday rabaan 200 ha ahaadaan, hadday rabaan 50 ha ahaadaan, bas intaas keliya ku tukato, wayna ogol yihiin in salaaddii loo dheereeyo, markaas maxaa sunna ah? In loo dheereeyo. Laakiin haddii dadka maxaa la masjid dad kooban aan ku tukanayn, sida masjidkiin oo kale dad kooban kuma tukadaan, dadka dhan way ku tukadaan, markaas maxaa sunna ah? Maxaa la yidhahdaa? In la fududeeyo. Nabiga sal ll slam wuxuu iqtadi biadcafihim, kooda ugu liita ku dayo. Haddii dadka dhan ay badan yihiin, hal qof uu xanuunsan yahay, qofkaas xanuunsanaa loo danaynaa. Lama fiir dadka dhan lama fiirina, qofkaas xanuunsan ayaa la fiirinaa. Sidaa darteed sida sunnada ah waa maxay? In la fududeeyo. Laakiin haddii ay dad kooban ay yihiin oo masjidka dadkaas dad aan ahayn aan ku tukanaynin, waa la dheerayn karaa. Wayundabu waxaa la suneeyaa lilimaami imaamka loo suneeyaa altakfiifu fududayn, salaadii inuu fududeeyo. Laakiin zaa'idna lama rabo, boobsihiis zaa'idna lama rabo. Ma sallaytu khalfa imaamin qatu akhafa salaatan walaa atama min rasuuli illahi sal allah alay wasalam. Anas bnu Malik wuxuu yidhi imaam ka salaad dhammaystir badan kana fudayd badan ma arkayno nabiga sal slam. Wuu dhammaystiri jiray wuuna fududayn jiray, xadka ila dhaafiyana lama rabo. Waayahay, fain calima huwa ay alimaamu imaamku hadduu ogaado ridaa maxsuuriina, dad la soo koobay oo kooban ogolaanshahoodii oo dadkaas kooban masjidka ay ku dukanayaan, bitatwiili dheeraynta inay ogol yihiin, nudiba huwa ay tatwiilu in la dheereeya la suneeya xiinaidin goortaas waa la dheerayn karaa.
Wayundabu waxaa la suneeyaa talqiinu imaamihi, imaamkiisa ulaqinidiisa, sixidiisa, in haddii waqafad ay istaagto qiraa'atuhu, imaamka qiraa'adiisa hadday istaagto. Wain haddii nasiya uu hilmaamo huwa imaamkii dikran, dikri uu hilmaamo, jahara wuu ku dhawaaqa bihi dikrigii alma'muumu ma'mkii wuu ku dhawaaqa, liyasmaca inuu maqlo huwa imaamkii hu dikrigaas inuu maqlo. Aw amase ficlan, ficil hadduu hilmaamo, sabbaxa wuu tasbiixsanaa. Fain tadakara hadduu xusuuso hu ay ilmatruuka wixii laga tagay alimaamu imaamkii, camila wuu ku camalfalaa bihi bitadakurihi, xusuusashadiisa ayuu ku camalfalaa. Wain lam yatadakar hadduusan xusuusan hu ay ilmatruuka waxa uu ka tagay, lam yajuz ma banaan oo lam yajuz ma banaana alcamalu ku camalfalid biqowli lma'muumiina, ma'muumiintii qowlkooda inuu ku camalfalo, walaa gayrihim gayri lma'muumiina, ma'muumiinta gayrkooda hadalkooda inuu ku camalfalo ma banaana, wain kahuruu habataan. Sheekhu wuxuu ka hadlaa meeshan talqiinu limaam, imaamka haddii uu gefo si qiraa'ada uu aqrinayo uu gefay, maxaa sunno ah? In loo saxo. Laakiin shardi waa maxay? In waqafat qiraa'atuhu, waa inuu istaagaa. In waqafat qiraa'atuhu, waa inuu istaagaa intuu noqnoqonayo uu aqrinayo. Aamus, waxa uu sheegay maxaad samaynaysaa? Waad dhegaysanaysaa. Laakiin markay qiraa'adiisa istaagto uu isdhiibo, markaasaad saxaysaa, markaasaad saxaysaa. Waaya asna lama rabo. Dadka qaar waxaa jiro ayaga laftirkooda dadka ay dhibayaanoo ay jecleenba in la saxo. Yaa akhi, maxaa tahay? Miskiinaa tahay. Nabiga sal Allah alay wasalam ayaa mar salaad uu tukaday, aayad oo qur'aanka ka mid uu hilmaamay. Markaasaa markii salaad uu ka baxnay, asxaabta ka mid ah wuxuu yidhi, maxaa la yidhi, aayaddaasaad ka tagtay. Markaasuu yidhi, hallaa dakartaniiha, maxaad ii xusuusin weyday? Nabiga haddii saas u leeyahay, maxaad tahay? Marka wuxuu isleeyahay haddii lagu soxo ninka imaamkan zero waa in la yiraahdo ka baqaa. War zero zero ma jirto, nabigaa gefaa. Mara nabiga gadaashiis Ubay uu ku tukaday, wuu qalday nabiga sal Allah alay wasalam. Yaa markaasuu ku yidhi Ubay, maxaad ii sixi weyday? Ku yidhi, maxaad iigu sheegi weyday aayaddaas? Nabigaa dhahay, maxaad ii sixi weyday? Marka imaam haddaad tahay, ya waxaa loo baahan yahay haddii oo aad isleedahay ma socon kartid, ma sii wadi kartid, istaag si lagu soxo. Dadaa waxaa laga yaabaa ayagoo aayaddii beejkii aayadda ugu dambaysay maraa in la saxa maro, in la sax marabaan, uu ku celcelinaa, uu ku celcelinaa, kada beejkuu ka soo bilaaba. Dadkuu dhibaa, dadkuu dhibaa, lama rabo. Waayahay, imaamkii waxaa la yidhi haddii adkaar uu hilmaamo maalan, ama laba ama saddex yihiin ama laba qof oo kale yihiin, imaam iyo ma'muumkiisa, imaamkii dikrigii uu hilmaamay maalan, ama way jamaacadii dhanba gadaashiisay ku tukanayaan. Masalan meeshii la rabo samica Allahu liman xamidahu ma dhih buu iska istaagay, samica Allahu adeeg kor u aqri si asagu uu u maqlo, si uu u maqlo. Allahu akbar markii oo la sujuudayo maxaa la rabo? Allahu akbar soo maaha? Maba dhihinba imaamkii, adiga dheh Allahu akbar. Limaada? Si uu u maqlo in takbiir laga rabo. Ya waad xusuusinaysaa haddii uu ka tago dikri, hadduu ka tago ama ficil uu ka tagay. Ficil hadduu ka tago maxaad samaynaysaa? Waad tasbiixsanaysaa. Ficilka maxaa ka mid ah? Rukuucii hilmaam, sujuud uu socdaa, maxaad samaynaysaa? Subxaana Allah ayaad leedahay. Imaamkii waxaa la yidhi hadduu xusuusto inuu wax uu ka tagay, maxaa la yidhi? Muxuu samaynaa? Wixii uu ka tagay wala imaanaa. Dadkan hadalkooda miyaa mise xusuusashadiisa? Xusuusashada asaga uu xusuustay waay. Wuu xusuustay, muxuu samaynaa? Gadaal uu laabana, wuu rukuuca. Laakiin hadduusan xusuusan, uu u haystaba inuu rukuucay, asaga wuxuu u qabaaba uu maxaa yaqiinsan yahay inuu maxaa la yidhahdaa rukuucay, sujuudiisana ay sax tahay, uu u socdo. Waxaa la ma'muumiinta hadalkoodii ma qaadanayo. Xataa subxaana Allah hadday dhahaan ma qaadanayo, haddiiba asaga u haysto inuu rukuucay. Ya xataa ma'muumiinta kheyrkoodii, ma'muumiinta kheyrkood maxaa qof markaas soo galay oo asaga laftigiisa ma'muumiin subxaana Allah ilayhi, subxaana Allah, rukuucaad ka tagtay, rukuuca rukuuca rukuuca, sujuudu u socday, kuma camal falaayo. Xataa ha bataan alayidhi, xataa hadday bataan. Laakiin sida ugu xooga badan waxaa la xataa hal qof oo lagu kalsoon yahay hadduu u sheego inuu qaldan yahay, wuu raacaa layidhi. Waa inuu ku kalsoon yahay.
Waxaa la yidhi maadaama macnaha la yidhi imaamka markuu rukuuco halala rukuuco, markuu sujuudana halala sujuudo, ma'muumkii hadduu suuratul Faatixa asagoo dhammaynin imaamkii intuu rukuuco soo kici rabo, see la yeelaya?
Wuu raaca, faatixadiisuu dhammaysanaa. Waa tii xalay aan ka hadalna soomeen, xalay aan ka hadalna. Baaraka Allah fiikum. Marka maxaan leenahay?
Imaamka xataa haddii dadka ay bataan, haddii isaga uu u haysto inuu waxaas uu sameeyey, ayagana maxaa la yidhahdaa subxaana Allah ay leeyihiin, tiisuu raaca. Laakiin waxaan anay sida ugu xooga badan, hal qof xataa lagu kalsoon yahay hadduu u sheego inuu qalad uu galay oo inuu raaca. Nabiga sal alla alay slam maraa waxaa dhacday laba rakcood tukaday, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Talxatu bnu Cubaydillah wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, innaka sahawta, waad hilmaamtuu yidhi. Limaada laba rakaca dukatay, rakac kala kuu harsan. Nabi sal ll slam uu ku noqday, salaaddii sii dhamaystiray. Hal qof warkiisuu raacay. Laakiin nin lagu kalsoon yahay ku asaga biska qafleedaysan oo waxba aan ogeyn, dhulka inuu joogo, cirka inuu joogo aan ogeyn, subxaana Allah. Marmara waxaa dhacaysa imaamka laftirkiisaba inuu qalad uu galo. Imaamka hadduu jahliyana kasii daran. Mara waxaa dhacdaa layidhi waddamada carabtaan u malaynaa, imaam oo iska wax garan axkaamta aan garanay imaamuu iska noqday. Salaad waa la jimcinaya, xilli qabow baa jira ama mise roob baa jiray. Salaad markii la jimcinaya maxaa la iska rabaa? Haddii maqrib ay tahay saddex kadib haddana cisho maxaa la tukanaya? Mala gaabinaya laba mise afar? Afar magaalada la joogaa soo maaha. Marka waxaa leeyahay maqrib uu tukaday, saddexdii uu tukaday, cafwan, maqrib ma ahayne, waxay ahayd cishay ahayd. Taa maqribkii waa la tukaday, hadda cishihii wuu istaagay. Cishihii markuu istaagay, laba rakac markuu tukaday, ataxiyaadka koowaad uu fadhiistay. Maxaa laga rabay? Inuu istaaga soomeen. Wuu dheereeyey, wuu dheereeyey. Dadkii way dareemeen ninka inuu khadkuu ka baxay. Subxaana Allah dheheen. Markaasuu istaagay, labadii rakac kale uu dhamaystiray. Salaaddii markii laga baxay, nin oday ah yaa wuxuu ku yidhi: waryaaniyow, jaahilaad tahay yidhi, maxaa waxaad samaynaysid? Marba haddii salaada la jamcinayo waa la soo gaabiyaa buu yidhi, ama magaalo joog ama safar ahaw. Kii imaamku wuxuu yidhi: wallahi adiga laftirkaaga waa dareysan tahay, ataxiyaadka hore inaan dheereey ma arkeen ma yidhi. Haa, waxaan dhihi assalaamu calaykum anigoo dhihi raba dadkan subxaan Allah dheheen uu yidhi. Imaamka laftirkiisa waxaaba ka maqan axkaamu salaad uusan garanayninba. Marka waxaa loo baahay qofka markii meeshan uu istaagayo inuu cilmi uu leeyahay. Tu kale waxaa dhacda la yidhi, imaama waan arki doonaa xukunkaas, waan arki doonaa. Imaam ayaa nin gadaashiisa ku tukanaya. Imaamku wuu xadathay, ninkii uu soo jiiday, wuu geliyey. Maxaa laga rabaa? Salaaddu inay sii wadda saameen. Wuu taagan yahay, wuu taagan yahay, subxaan Allah, wuu taagan yahay. Way daaleen dadkii, way soo jiida, gadaal isu celiyeen, nin kale meesha la geliyey. Ninkii salaaddii uu sii waday. Markii salaadda laga baxay, ninkii waxay ku dhaheen: adiga imaamka booskiisii buu kuu dhiibayo, salaad maxaad u wadaweysay? Wallahi saas uma haysanin, waxaan u malaynaya booskiisana u haynayo, booskiisa u hayo ilaa uu ka imaanayo yaan sugaayo. War booska hay maxaa konsheerta mala fiirsan mis video filina lagu jiraa, boos loo celinayo waxaas, boos celin waxaas maaha. Marka waxaa loo baahan yahay khaasatan ninka imaamka laftigiisa gadaashiisa ku tukanayo axkaamu salaa waa inuu axkaamu limaama, imaamnimada axkaamta waa inuu garanayo. Marka in la is ilaaliyo. Baaraka Allah fiikum. Wayundabu waxaa la suneeya talqiinu imaamihi, imaamkiisa ulaqinidiisa inuu saxo, in haddii waqafad ay istaagto qiraa'atuhu, qiraa'atu limaami, imaamka qiraa'adiisa hadday istaagto. Wain haddii nasiya imaamka uu hilmaamo dikran, dikri hadduu hilmaamo, adkaar, jahra wuu ku dhawaaqaa bihi dikrigii alma'muumu, ma'muumkii, liyasmaca imaamka inuu maqlo hu dikrigii. Aw amase ficlan, ficil hadduu hilmaamo, sabbaxa ma'muumku wuu tasbixsanaa. Fain tadakara hadduu xusuusto hu ay ilmatruuka wixii laga tagay, alimaamu imaamkii camila wuu ku camalfalaa bihi bitadakurihi, xusuusashada uu xusuustay. Wain lam yatadakar imaamka hadduusan xusuusan hu ay ilmatruuka waxa uu ka tagay hadduusan xusuusan, lam yajuz ma banaana alcamalu inuu ku camal falo biqowli lma'muumiina, ma'muumiinta hadalkoodii, iyo walaa hayrihim, hayrkooda hadalkooda inuu ku camal falo, wain kahuruu habataan. Hada billahi tawfiiq, wallah subxana wa tacala ma naqulu wakiil.